Kumanaan dadweynaha oo ka caraysa falka guracan ee kooxda Yuhuuddu ay ku soo gardaroota Soomaaliya ayaa maanta isugu soo baxay bartamaha magaalada Gaalkacyo, iyadoo ay hoggaaminayaan madaxda dowlad goboleedka Galmudug, heer gole wasiireed, baarlamaan, maamul gobol iyo maamul degmo. Isu soo baxan oo ay ka qayb galeen kumanaan dadweynaha ka kala yimid bulshada qaybooda kala duwan ayaa waxa ay ku muujiyeen dareenkooda sida ay wax u yihiin tallaabada gardarrada ah kooxda Yuhuuddu ay ku soo qaaday arrimaha Soomaaliya ay ku doonayso inay Soomaaliya kala qaybiso. Ugu horrayn, qaar ka mid a culimmada reer Gaalkacyo ayaa ka hadlay isu soo baxan, iyagoona sheegay.
Ee muslimiinta ee meesha iskugu imaantay, salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana idin tahniyeynayaa sida qaaliga ah aad uga caroorteen Yuhuudda. Yuhuud waxaa weeye annaga waxba nagama dhexeeyaan, seef baa naga dhexda, seef insha Allah. Waxaan nahay culamada Ahlusunna Waljamaaca baa nahay shacabkeena. Netanyahu annaga seef baa naga dhexaysa, heshiis la geli mayno, waan ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay Soomaaliya waa isku mid, calankeeda waa isku mid, ilaahayna waa isku mid.
Waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyagu dhankooda sheegay inaan Soomaaliya la kala qaybin karin, islamarkaana ay tahay hal mid, cid kastoo isku daydana ay dhinac kaga soo wada jeesan doonaan.
Nimo iyo wadaajir iyo diintooda ilaashato. Waxaan leenahay ninka ka hadlay Qaramada Midoobay oo la yidhaha Abukar Baale, waa mahadsan tahay, meel fiican baad dhigtay. Dhammaan Soomaaliya waa ku taageertay. Madaxweynaha Soomaaliya ha noolaado, ha noolaado, muslimiintu ha noolaato. Kuwa Falastiin iyo Falastiiniyiinta ku tacadiyaya oo muslimiinta laynaya, Ilaahay meel daran ha uu ka bixiyo.
Dhammaan shacbweynaha halkan ku sugan iyo madaxda dowladda ka socota. Intaas kadib, maanta halkan waxaa iskugu nimid inaan cabirno shucuurteena iyo dareenkeenna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug. Halkan waxaan usoo istaagnay inaan qaadacno oo ka soo horjeesanno oo inaysan xalaal iyo wax jira ahayn aan sheegno go'aanka ay aqoonsiga ku tilmaantay Israa'iil ama Netanyahu uu ku tilmaamay. Waxaa la yidhi ninka kaba ka tolanaysa kabiisa la fiirsha. Israa'iil ayaa aqoonsi caalamiya haysan, ayadaa guumaysi ah, ayadaa dad dalkood iyo deegaankood ku haysata, ayadaa dadka dhibaataysa.
Ugu dambayn, duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdiqaadir Cabdille iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dibheshiinta Galmudug Axmed Cismaan Aadan Qooje ayaa ka hadlay bannaanbaxan, iyagoona bulshada ugu baaqay inay sii xoojiyaan doorka ay ku muujinayaan inay ka xun yihiin falalka kooxda Yuhuuddu ay ku soo bartilmaamaysanaysa arrimaha Soomaaliya ay ku doonayso inay dhibaato dhex dhigto bulshada Soomaaliyeed.
Ku dhaqnaa gobollada bartamaha, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, isku soo baxeen oo ay ku muujinayaan shucuurtooda yuhuudiidka ay ku muujinayaan fikirka guracan ee Talaabiib laga soo maleegay ee aan Soomaali jacaylka ahayn ee ku saabsan qaybi oo guumayso. Waa diidnay. War ma diideen? War ma diideen? Laba kelima ayuu kugu darayaa cajiib badan aan la yaaba maalmahan Yuhuudda warkooda markuu soo baxay kabacdi. Mar waxay madaxweyne Xasan Sheikh oo Yuhuuddu 30 sano ay ku fakarayaan Soomaaliya inay kala jaraan, wax dhow maahan. Waxaan la yaabay 24 saac gudahooda madaxweynaha Soomaaliya inuu ku soo afjaray waxay rabeen.
Waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr, khayr aljaza. Maanta waxaa u soo banbaxdeen dulliga
guumaystaha inaad diiddaan. Waa ku mahadsantihiin qorraxda taagantihiin. Waa diidnay faragelinta Yahuudda, waa diidnay guumaystaha
faragelintiisa, waa diidnay kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waa mid, ummadda Soomaaliyeed waa mid, ummadda Soomaaliyeed waa mid. Midnimada Soomaaliya waa muqadas. Allahu akbar. Taa saarayna, Ilaahay baan weydiisanaynaa awoodda iyo gobonnimada iyo dayaxanimadayna siiyey.
Dadweynaha aadka u tirada badan oo maanta shucuurtooda iyo dadnimadooda iyo midnimadooda muujinahaya, ciidamada amniga, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacdi salaam, isweydiin ma leh Soomaaliya midnimadeeda. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, waa lilaahi alxamdi. Walaalayaal, calaacali mayno, Digniin weeye waxa aan bannaanka u taagannahay, calaacal ma ahan. Soomaalidu ma calaacasho, xaashaa lilaah. Waa digniin waxaan u taagannahay. Haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya amarkeeda iyo dowladda amarkeeda iyo amaamiirteedu uu Netanyahu iyo Yuhuuddu ay qaadan waayaan, ayaga oo cagajiid ah oo aad u liita oo daruufaysan oo diifaysan bay ka tegi doonaan Soomaaliya. Waa xaqiiqtaas. Waxaan ayaga u roon, waxaa Yuhuud u roon inay amaamiirta Soomaaliya qaataan oo Soomaaliya ka dhex baxaan oo faragelinta indhala'aanta ay ku soo galeen inay kala noqdaan. Sidaasaa u roon. Hadday kala noqon waayaan, calaacali mayno.
Ha dhaqdaan leenahay. Soomaaliya kor Allaha ka dhigo. Soomaaliya, Yuhuuddu waa gumaysi aan dal lahayn. Nin aan dal lahaynin nin dal ma siin karo. Waxay ku dul nool yihiin ummad muslimiina. Gacal iyo wanaag hadday leeyihiin, waad aragteen, meeshii aadaan ka yeeraba way duqeeyaan, wayna la diriraan. Dadka islaamkaasay u xasuuqayaan, waad aragtaan. Wanaag iyo aqoonsi idinka raacan mayo. Walaalaha iyo Somalilandna waxaan leenahay, midnimo haddaad rabtaan iyo haddaad goonistaag rabtaan, intuba waxay idinka soo jirtaa Soomaaliya.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.